Soo xojiyo dhulka soo banneeya, markaa Habargidir usoo gudba. Sideeda dowladnimada markaad socodsiinaysid waa inaadu iska bilowdaa, maaha inaad ummadda kale ka bilowdid. Ma dowladnimada anigu dowladnimo in lagu socodsiiyo uma arko. Hooyo Soomaaliyeed in cadceed iyo qorax la seexiyo uma arka dowladnimo. Dowladnimo waxuu arkaa hooyadaani waxay xaq u leedahay mid kasta meeshay degan tahay in weliba day loo siiyo, haddii Alla ku roon yahay, ruqsad loo siiyo oo leeyahay ninkaas kale lagu saxiixo. Dowladdu ayadaa guri kadha, ayadaa dhul raadsan kadha, ayadaa dhaqaala haysta. Sida hooyo loo barkeeya dowladdu miyays ahayn? Dowladdu miyaa hooyadu lahayn? Dowladda miyaa carruurtaana lahayn? Agoonta, carruurtan iyo hooyadaanba aabbahood furintuu jooga, Xasan buu difaacaya. Maxay kaliftay marka xalay? Waxay kaliftay in furinta laga soo baxo, in beekaamadooda soo wada qaataan, inay ilaa say biyaha dumiska qabsadaan, in la yidhaahdo bal waa yahay dowladnimadii dhowri weydee isu kaaya keena. Halkaa waxaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor oo loo baxsaday oo meeshaa dhibkii ka dhici lahaa, ilaa cawaan weeye waxaa hadda dowladda haysto inay weeraraan oo dadkaas ku baaba'aan, in hawshaa qabtay, guddiga u saaray, kala hadlay, waa uga mahad celinaya. Shacabkiisana u damqaday. Habar Gidira maanta Qoorqoor haysan lama arkeen, lama arkeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa tahay qof damiirkiisu qoyan yahay, dadkiisana matalaya, meel kasta ha joogaan, ama Galmudug ha joogaan ama Axmar ha joogaan. Waxaa intaasaan kaga gudbayaa. War dowladnimadu ma aha mid shacabka qaxisa ee waa mid shacabka dar yeesho wey. Hooyo kastana waxay mudan tahay haddaad dhulkaa ka saaraysid inaad dhul dhistid. Dowlad waatee dowladnimadu waa daryeesho shacabka ah ee ma aha dadku meeshay degan yihiin inaad gadataan oo dowladnimadu ma aha inay ku noolaadaan keliya Xasan iyo naagihiisu, maaha Xasan iyo carruurtiisu inay ku noolaadaan maaha. Dowladnimada shacabka iskale ee Xasan iyo naagihiisu ma leh. Taa niyadda hala geliyo, taana dad waddaha loo sheego, dadka ayaa khiyaagagaa dhicin. Halkaasaa madalkaa kaga tegey. Guulaysaa idin leeyahay. Wallaahi oo bilaahi, ninkii ku dhintay intay kusoo weeraraan waa shahiid wey, sababtoo ah waa qof gurigiisi laga kicinaya wey, gurigu ku dhashay nin laga kicinaya wey, oo qoraxda seexada leeyahay wey. Gurigan saarashiina ismarmarinaysa lacagtiisa cunaysee nin la leeyahay wey. Jaahid baa tahay, shahiid baa tahay ku dhimatay. Qof kastoo Habargidir korna loo saar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray doraad warqad uu ku casumayo madaxda maamul goboleedada. Hal qof markuu imaan waayey, hadda waa hal markuu imaan waayey buu xalay warqad soo saaray. Qooda iyo xerada haddaana been sheegayn, Guudlaawe iyo Madaale ayuu wax bishayd ah ama go'aanka haysta inay imaanayaan. Wax uu og yahay inay imaanayaan. Waa imaanaynaa madaxweynahoona oo marka madaxweynaheenna waa imaanoona. Guudlaawe iyo Madaale Abgaala yidhi. Qoorqoor, ninka la yidhaha Lafta Gareen, Lafta Gareen waa sheegay imaan ma yiri, ma hor socdo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe baa kuu timid, balaha kuu timaadagi. Ra-iisul wasaarihii aan siisayna waa adiga ka dhigtay buu yidhi, wasiir ka dhigay, mana kuu hor socdo. Siciid markiisaba daa waa la kala shakiyey. Haddaad maqli jidhay, shalay dhacdo iyo xalay waraqadii soo saaray, waraqadda asagoo soo saaray intuu ka xishooday buu marxuumkii usoo dhiibay Xasan. Marka habeen horuu saa asagoo tareenkii asagoo ku fadhiya oo wada buu gadaalsaa u fiiriyey gadaal, mise tareenka wax bini aadana, bini aadan waxaa ku jira oo asaga ku xigoo dhex fadhiya nin bini aadanna, bini aadankiina ka tegey, xayawaanna aan gaarin, waa marxuumkii oo kafantiisii wata baa saaran. Gadaal buu sii qooraansaday tareenka, bal fiiri yaa saaran? Mise wallaahi bilaahi tallahi, tareenkaba waxaa saaran hal tiroo dameeraa baa hal tiro dameeraa oo madaxa iskula jira, hal tiro oo dameera ah baa madaxa iskula jira. Bini aadanba waxaa ka saaran Xamse oo bini aadanna ka tegey, xayawaanna aan gaarin, oo weliba marxuumna oo kafantiis ku duwan tahay, oo markii la taabto wax dareemay, markii la taabto wax dareemaya, xataa aan hadal maqlayn. Xasan markaasaa miyirku soo degay. Markaa way markuu warqadda soo saaray oo marxuumkii kiciyey oo yiri marxuum fashilanay, warqad soo saaray, waxaa tidahdaa shirkii waa baaqday oo yuu ka baaqday, yuu ka baaqday. Qof kuu yimaada weyday, qof kuu yimaada weyday. Waxaad haysaa dad waxaa ka haysaa Madaale iyo ninka la yidhahdo iyo Guudlaawe oo Abgaale waad ka haysaa.
Haddaa ayaga la fariisato la shidhidna, maxay ka dhiganta? Maxay sawir noocaya ka dhiganta? Beel Soomaaliyeed nabadoonadoodii Abgaal nabadoonada oo shiray. Marka Xasan, war ka joog, war ka joog, war dastuurkan dhig, war dastuurkaan gorda ka dhigata dhig, war Soomaali tala wadaag wax ku leeda, war Soomaali warkada waa diid. Aakhirkiisu waa indho, waa qof indhalaa wey. Suu yug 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 lahaa buu darbiga madaxa kusoo dhuftay, dhig. Hadduu soo kala wareeg. Axmed Meeye meeye saalima joogo meeye ninka la yidhaahdo Lafta Gareen suu yiri raalaw raalaw, suu yiri guud muxuaha barbar raalaw. Siciid ma soo dhowaan, ma soo dhowaan. Cillay fadhidaa, cillo cillay fadhidaa. Gadaal bay saan fiirisay, mise 100 dameer baa u saaran tareenka, 100 dameer baa u saaran. Qaylada iyo guntan ka baxayaan Xasan dhibka haystaa wuxuu yahay dameerka iyo bini aadam kala yaqaan waa isku ciid. Waxaa qaylo ka yeeraysay bini aadam buu u qabay. Marxuumkii baa hadda u saaran oo dhikaysan, asaguna asaga lagala quusay. Ninkaa saaxiibka yaan gelin, ninkaa kala quustay laftigeegu. Marka dowladdaasi halkaasay soo caga dhigatay. Haddana waxaa dhiman oo keliya waxaa weeye, shalay hadday ka calaysnayd Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo agreement, hadday ka calaysnayd, inuu hadda kabaha af ku qaado, kabaha afka inuu ku qaado oo saas Boqor Siciid Cabdullaahi ow kaalay inuu yidhaahdo oo dhimo. Halkaa waxaa uga mahad celinayaa Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantoo kale geedamaar waxa lama yidhaahdo, lama yidhaahdo, lama yidhaahdo, laba xiliyood wey. Maantoo kale Axmed Maxamed Islaan waa uga mahad celinaya, waa uga mahad celinaya halka uu istaagay iyo halkaa uu ku dhuftay, waa uga mahad celinaya. Waxa lagu kala boodaa idiin sheegaya, waxa lagu kala booday wax kala maaha. Nimankan maamul goboleedada ah ee markii hore shirkii hore ka qayb galay ee Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, waxaa la marsaday ka heshiiskii ay la galeen awal wuxuu ahaa 15 xubnood ayaa doorashada hagi doonta oo guddigii doorashada. 15-kaas xubnood waxaa soo xulaya, haddii aada ku rooyahay, idinka maamul goboleedada ah ayaa soo xulaya. Markii uu dastuurkii bedelay asaga iyo Aadan Madoobe, maxaa Aadan Madoobe ee uunsadeenna, waxaa la yidhi 18 baan ka dhigayna, 18-kan annagaa soo xulayna si aan usoo laaban. Wuxuu soo saaray statement, dastuurka waa kii bedelay, doorasho wadna ugu booda la aaday. Wadna ugu booda hadda Axmed qaban kara, ma Lafta Galeen baa qaban kara, Qoorqoor baa qaban kara, ma Cali Guudlaawe waa qaban kara? Cali Guudlaawe iska lahaa wadna ugu booda qabtee, ma tegi karaa Beledweyne? Tegi karaa Beledweyne? Beledweyne ugu weyn magaalo Hirshabeelle ka mid a, Beledweyne ugu weyn, ma tegi karaa? Wadna ugu booda baa la qabanaya oo yaa qabanaya? Waagaa ku beriya adeegi. Marka waxaa Xasanow, annaga waana isticmaashay hal mar, waana isticmaashay, laakiin laba jeer nama isticmaali karin. Ama aad soo saaraysaa warqad oo dastuurkaaga dhahaysa meesha la yidhaahdo laba muxuu ahaa 2 sano baa idinkugu dhufta baana dhahaysaa. Maya, hadda anagu taada ku ansixin mayno. 2 sano haddaadan lagu darayn, annana taada ku ansixin mayno. Teendhada Afisyooni aadna aadaysaa, annagoo doorashada baneed baa aadaynaa. Falilah alxamd, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkaasaa lagu kala shakiyey. Xasanna baridaa ku dhuuftay. Dhammaantoodna maanta miis bay waxay fadhiyaan Siciid Cabdullaahi Deni, marka laga reebo Guudlaawe oo halkaa kilkisha isaga ugu jira. Unuka abgaala, unuka abgaala, meel bay ku wada oonsanaya. Dowladnimadu ma aha dowladda Soomaaliya wax kilkil Abgaal geli kara maaha. Xasan, kilkil Abgaal iyo kilkil qabiileed wax geli kara maaha. Ma aha googolada islaantaada maaha. Dowladnimada halkaa dhig, halkaa bannaankaa dhig. Haddii kale soo maaha, allabadaa lagaa soo xiraya, beesha caalamka tuugsiga kaa xiranaysa, cidaad soo istaagaysaa. Haddii Alla kuu roon yahay, adoo ka fadhiya aan lagaa tuuraya, lagaaba tuuriyo. Hadda madaxweyne sharciyaddii aad madaxweynaha ku ahayd mar hore aad cuntay adigii, hadda madaxweynihii hore Soomaaliya tahaye, halkaa intay soo laabatid ku soo celi masiirka ummadda, u soo celi oo bannaankaa soo dhigo. Waxaad tidhaahdaa waa is soo dhiibay, hala ii taliyan. Markaas ama lagu cayrinaya ama lagaa tashanaya ama lagu talinaya. Intaas samee, intaas samee. Intaan maanta kaala talinaynay, intaan muddo badan kaala hadlaynay, intaan kule war Xasanow joog, war joog, war joog, waa diid. Hadda goor maxaa idhi? Maalintai ansixinaya maxaa idhi? Maalinta dastuur baan ansixinay, Soomaali waa dhaqaaqday, Soomaali waa dhaqaaqday. Noo markaad lahaydeen aray, Soomaali waa dhaqaaqday markaad lahaydeen, maxaan idin idhaahdo? Waxaan idin idhi anugu hadalkayga wax xasuusta, teendhada Afisyoonaa inoo ballana.
Waxaa inoo badana Xasan oo soo fadhiistay oo leh tanaasul badane. Ma xasuusataa? Waxaan tusaale idinkugu soo qaatay maalintii Mursal, guddoomiye Mursal, guddoomiye hore baarlamaanka, oo inta fadhiistay yidhi: "Farmaajan waxaan ugu daray 2 sano, dowladdana annaguna wax ugu 2 sano." Ma xasuusataa? Oo la kacay maalintuu Xasankaani yuhuud maatiyahay albaabka naga fura ku hay, maalintii degandeganta iyo marinaayo marinaayo la galaya lagu hay, maalintii shirk Farmaajo aakhirkii golaha baarlamaanku yimid, markuu arkay inay baasha cub noqotay, in Hawiye iyo qabiil la kaceen, in wax taageero waayey, Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday asaguna ay dhaheen raalli ahow, isma waalin, nin wax garanayu ahaa. Wuu soo baxay, baarlamaanku soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waan tanaasulay." Khadiijo Diiriye maalinta Allah u naxariistay, way dhimatay, maama Khadiijo Diiriye ayaa mashxarad ku dhufatay. Bay tiri: "Tanaasul badane, tanaasul badane." Maalintay baxday wey. Xasan oo idin leh baan idin tusayaa mahay tanaasul badane. Ma aqaan maalinta Xasan cidda booska Khadiijo Diiriye u geli doonta, u mashxaradi doonta, waxay dhihi lahaa ma aqaan qofuu noqon doono. Waa Madaale, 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 booska Khadiijo Madaale ugu jira, Madaale, Madaale gabadha Xasan yidhahda dhihi doono, dhihi doono, dhihi doono tanaasul badane. Madaale codxumada balaa kale Khadiijo Diiriye, Allah naxariistay, cod bay ku gaara. Marka booskii Khadiijo Diiriye Madaalaa ku jira oo dhihi doona oo tanaasul badane, tanaasul badan dhihi doona. Bartii buu soo fadhiisan doona, bartii soo fadhiisan doona isagoo tanaasul badanane. Muxuu ahaa Aadan Digsi, Aadan Digsi isagoo ka dambeeya ayaa tanaasul wada dhixi doonta. Yaa loo tanaasulaya? Siciid Cabdullaahi Danigi lahaa loo joojin mayo ayaa loo tanaasulaya. Ninka iga dheer ha iga boodaa maalinta hore yiri. Ninka iga beer iga dheer ha iga boodo. Puntland waa Puntland, siyaasadda Soomaaliyana waa meesha keliya laga hago. Haddaad jeceshahay iyo haddaad necab tahay ama liq, haddii aad necab tahay ee khilaaf tahay kelmaddaasi biyo kulib isdhaafi, isdhaafi. Saa inta halkaa dhaqaaqa ku tuur. Keliga wuu khalaal yahay, keliga malaariyada aad buu khalaal yahay, halkaasaa lagu tuuraa waana la isdhaafiya. Kelmaddaa liq, ciddaa rabta ahow, qabiilkaa rabta ahow, kelmaddaa liq. Qiblada Soomaaliya waa Garow, siyaasadda Soomaaliyana Garow waa laga xukumaa, ayadaana dejisa. Sidaa markaa lahay, maxaa kalifaya? Ma dhulka Soomaaliya ka fiicanta? Maya, maya, kama fiicna. Ee waxaa yaalla dowladnimo rasmiya taalo, sida saxdaa loo fakeraa Garow looga fakeraa iyo Puntland. Waxaa loo fakeraa danta Soomaaliya laga fakeraa, waxaa laga fakeraa midnimada Soomaaliya laga fakeraa, waxaa laga fakeraa Soomaali wixii dan u ah ayaa dhulkeena dan u ah baa laga fakeraa. No, lagama fakero maxaad maanta cuntaa, lagama fakero maxaad berri cunaysaa, lagama fakero, lagama fakero islaantaada iyo carruurtaadu see u noolaanayaan, lagama fakero, lagama fakero danta guud lagama fakero. Waxaa laga fakeraa Soomaaliya maxaa xal u ah, danta guud maxaa xal u ah, hooyada Soomaaliyeed maxaa xal u ah, carruurta maxaa xal u ah, dowladnimada Soomaaliya, heshiisiinta iyo qabaa'ilada Soomaaliya iyo noolanta Soomaaliya maxaa xal u ah ayaa laga fakeraa. Maxaad cuntaa lagama fakero, islaantaada maxay cunaysaa lagama fakero, carruurtaada maxaa dan lagama fakero. Waa midda Xasan Sheekh ku shaqaynaya, taasaa kalifaysa inay qiblada siyaasadda Garowa noqoto.